Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qadarinta meel kastoo kasuunta, waxaa ka dhawaada telefishinka caalamiga SBTV. Taariikhda maanta 9-ka bisha lamaad 2019-ka. Qodobada wararka daawo doontana may ka mid ayana: Jaaliyadda Soomaali Bantu oo ka magac dheer Jareerweyne Support oo kor inqaadeen waxbarashada carruurta ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalka Kenya. Soomaaliya oo ka qaybgali shirlinka hadalooy ka hortagga Daacish. Wararka caalamkana may ka mid eena wadahadaladii Donald Trump iyo Kim Jong Un oo mar kale ka furmoen Hanoi, Vietnam. Madaxweynaha Farmaajo ayaa ka qaybgali shir madaxeedka Midowga Afrika. Iska hor imaadyo xooggan oo ka dhaladay deegaanka Dharkenley. Madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qaybgali shir madaxeedka Midowga Afrika. Howlgalo la ka xaqiijiyey ammaanka ka socda magaalada Boosaaso. Daawadayaal, intaas may ahana qodobada wararkanka dooran. Haatan ha ku dhawaada warkii oo fidsan. Jaaliyadda Somali Bantu oo ka dhaqan dalka Maraykanka ayaa may haqabanqaabayana xaflad si heer sare lin agaasimi. Xafladaasoo inuska kooyan mas'uuliyiinka kala socda xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Xafladaasoo ha agaasimeen Cabdicasiis Nuur Bilaal oo ay gadoomiyaha jaaliyadda Jareerweyne Support, Faadumo Cabdiqaadir Weheliye oo eta gadoomiye ku-xigeenka, iyoona baaq indiren dhammaan bulshada ka nool dalka iyo dibadda iyo iska dayaan inay caawiyaan dadka Soomaali Bantuuda oo ka nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee Kenya. Sanadkii la dhaafay gebagabadiis iyo dhammaan saddexda xero ku nool dadka Soomaali Bantuud iyo shir iniskuweerin hay'adaha samafalka UNHCR iyo weliba hay'adaha kale, iyo oo xeryaha qaxootigana liinka digi in carruurtooda si qaldan isticmaalan, iyoona liin amari inay ka shaqeeyaan sidii carruurtiya kor inka qaad lahayn waxbarashada, inka horseed lahaayeen oona ka ilaali lahaayeen carruurta horumarsho.
Maanta waxaana gubay aan halkan iskugu nimid kuwan waxbarashadooda. Runtii waa markaan aragno suuqyada markay ku dayacan yihiin ilmahayna, ilin baa kusoo horay oo cunug kale aan arkayno. Cunugan yaaba barbaantu waay markii la caloosha wayna horeysaa oo annagana labisanaa meesha taagana. Marka taasaan ka qiiroonay. Intii garab nagu siisay odayaasha intaba waa mahadsan yihiin, haweenka. Runtii waxa weeye kuwan ninkii wax baro ajir bau ka heli.
Anigoo ku hadlaya magaca guddiga, waxaan micnaha ka soo shaqeynay, aan u shaqeynaa si mutadawacnimo ah dhalinyaro carruurta yar yar ee suuqyada ka adeegaya iyo kuwa micnaha casayaasha ah, kuwa micnaha suuqa ma taqaannaa dhanka qudaarta lagu xamaashto, intaba micnaha anagoo micnaha u taagan si mutadawacnimo ah, volunteer ah, inaan ugu shaqeyno dhalinyarada. Waayo micnaha ilmahaasi waa carruurteen, waana u waxayna waxaynu u baahan yihiin iyadoon middaasi gunta laiskaaga dhigin inaysan waxba qaban karin, inaan wax qabsan karin. Annaga muhiimaddeena waxay tahay inaan u dadaalno carruurteenna si ay noo bedelaan mustaqbalka, ayna u noqdaan kuwa wax qabsada, facooda la qaybtamo. Yaysan noqonin aan leenahay micnaha si dad dibadda jiro oo waxaa jiro carruurta ka warqabin.
Xagar Dheer ahaan communityga roogda in micnaha dayacanyin ciyaalsho, micnaha dadka ama jaaliyadaha kale ama Soomaalida sida annaga mujtamac eed inka liidana, inka dambayna, ilmahayna kadaafadda wasaqa dhafiska dhex jiraan, meelo qashinka laga daadiyaw, sababtoo ah aqoon daro annaga maxayta dadkii dibidaha jira walaalaha ena in qurbaha jooga in indho dheeraad ay aan la haadan cayaalkii dayacan oo gadaaliyo iyo haka qabeen aqoon darana hayta, dadkiina tabar hayta, qaxootina la roogo in micnaha ayaga lan gargaaro waxqabadsho community ahaan.
May way dha ilmahayn aad iyo aadaan dayacanyan. Gabadhiyo subaxii markii ayaga oo iskuulan barto, anagana gabadhaan ayagaan shaqeeyasa. Ilmahayna markii oo may la dhahaayo soo ilmahoosho iskuulan baa, anaga ilmahayn baradhadan is bixiyaayaan. Madaga laku goonjeebar oojigii maanta ma imaanin miya? Baradhada wax noo soo bixinaay male. Qashan way minisho haddii yaal qashanka micna ilmahayna diiday, micna aadaan dayacan way xagiinaan ka dayacan mooyaan xaggaayna ma anaga qaxooti way walma haysana, masaakina ena moordadaas gaalka dhiibiya daysadoon. Ilaahay wixiina siiyo, anaga walba ma haysan. Gabdhahayn ayagaan shaqeeyo, anaga ayaga xaarsho dhaqoon hiraabti baabku anagoon dhaqnaba risaaqada ma heloynaba.
Isina meesha isin aan badan tahay hadda wixii aan badan jareer waaye, wixii la kaamaada inta rooqa xeetin jareer waaye kasta nin inaag isi xamaalika in waxaas meeshaani isin oo maskaxdiin waxaas ku dhaadhacsan, wax isku jeedo ama wax isku mowqif ah aaba anu ahaynaba jareer sidii an jareer una inta ka Nimiyo isinga siisigoyna nin dhib dhaama, dhib Ilaaha dhaama kare. Wixii hadda ka dambeeya ilmaheen horumar ha gaaran. Iskoolka sidii dadka ungumiyo ilmoosha unun eran camal ungumino.
Caruurteena oo qashan qubka roogana in annaga ku reebno, ilmahaana oo roogana baradhooyinka iyo wixii yaanyo bololka iyo aruuriyoon inaanu ku reebno, insha Allahu tacaala. Sidii maamooyinka hadda siin sheegeen oo kale ka mid eta habrooyinka oo ciyaalka meesha iyo un jey fadeena iskoolki haddii dhaqdhaqmaa un bahoona bisoy maarota ciyaalki dhumeena. Marka ciyaalka sidii un dhumeena, annaga sidii un dhumna, haddii ciyaalkina un dhumoona horta dhibshalata.
Marka waxaan ugu baaqaa Soomaali Bantu gabdhaheeda meel walbay joogaan, idinkoo dibadda wax ka filaya, idinkana fahantiina xeradaad degantihiin, cunuga waxbarashadiisa ka fikira, cunuga subaxii meel oo aada ogaada. Taasoo u sababeynayna hooyooyinka, ilaa cunuga markuu wax baranayo, hooyada hadday tiraa war iskuulkii ma aadi, war dugsigii ma aadi, cunugaasay wax u baranaa.
Fadayle la dhahaw kasaasena muda fadayle gawayni iyo beero moskari la galay. Inti dhaloogana waaska la wareega male, nin walba dhalooje buug iskoola un furi, gawin kasta iskoola un furi. Marka maysinka aragoyna isin haddii lama kol walsa dhadhaasana doogana dhati ka dhaafasena, so bilaawasena dhati ka dhaafasena. Haddii saas la eta afkaana walana kubibitona walaalo raalli aada mayay miya ilmaha yaryarka ayatinka sakahoe walan qabada un walbaanin qabatoona.
Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed Kheyr iyo faahfaahinka bi kulanka liinka hadalaay sidii liinka adkaada lahay ururka Daacish oo lax ka gebagabeeyey magaalada Washington DC ee xarunta dalka Maraykanka. Kulanka ayaa qabanqaabadiisa lahay dowladda Maraykanka iyo ka qaybgali wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dowladda xulafada ka ah hori ka hor istaaga Daacish. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed Kheyr ayaa sidoo kale sheegay in shirka lakala fuguraayey sidii la iska kaashad lahay meelna laxanka wada jeesada lahay la dagaalanka ka dhan argagixisada khatarta ka ee caalamka ee Daacish. Mudane Kheyr ayaa sheegay sidoo kale in la kala hadali sidii liin xakameyn lahay maleeshiyaadka Daacish. Kulanka ayaa sidoo kale goobjoog ka haayeen wakiilada 79 dan oo ka bahoobin la dagaalanka Daacish, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Mike Pompeo iyo madaxda ka socota beesha caalamka ayaa liska raaci si wada jir ah in liin wadaago xogaha ka aadan la dagaalanka Daacish iyo sidii liinka tirtiri lahay dhaqdhaqaaqyada iyo kaleen wadamada. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii horeyti ka hadalay hanaanka liinmara doona dalacsiinta saraakiisha ciidamada oo mararka qaar oo dhaliilo waaweyn ee la kasheenoy. Farmaajo ayaa sidoo kale sheegay in horey inka jirti in xilliyada qaarba xildhibaano ka faa'iidaysadooyan xaaladda adag ee siyaasadeed ee markaasi ka taaganta oona sheendhadooyan askarta iyo saraakiisha iyo fadaayan in darajooyinka linhiro si iyo culeyska siyaasadeed inku yaraado. May sidoo kale intaasi raaciyay in mararka qaar la aragoy nin shalay ahaay xidigle islamarkaasna oo maanta ay sarkaal weyn oo la dalacsiiy. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wafdi uu hogaamiyey iyo deerin dalka Itoobiya si aan ka qayb galan shir madaxeedka Midowga Afrika oo beri ka furmay Addis Ababa. Shir madaxeedka Midowga Afrika ayaa sanadkii la dhaafay nguuray sidii xal waaro liinka deeri lahay dhibaatooyinka qaxootiga iyo barakacayaasha qaaradda Afrika iyo sidii gacanta liinka jeysad lahay wax ka qabashada dhibaatooyinka nololeed ee ka hirinyan. Madaxweynaha ayaa hadal jeedin ka leh shirka iyo may sidoo kale diiradda ka saaray xal u helidda iyo maareynta qaxootiga iyo barakacayaasha oo ka dhibaataysan dalka Afrika, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed ee ku sugan dalka deriska ah, usoon ha bandhigi doono qorshaha dowladda ee ka aadan arrintan.